Min nasin aw istinbaad. Marka waa jaanibka istinbaadkaa hadal jira oo dee qiyaasku asalkiisu wuxuu keenayaa waa dani buu faa'iideynayaa. Haddaba kaa daniga faa'iideynaya miyuu shay dee bal matalan ijmaaciyo awqaada qaarkeed dee markaas ah ijmaaca sariixa yaqiin iyo qadci faa'iideeya oo kaa aan la khilaafi karin, qiyaaskii waa laga tegi karaya aan la khilaafi karin ah, miyuu asaas u noqonayaabaa khilaaf jiraayo. Bal markaa taas baa inta hadalka ugu ahamsan ay tahay. Haddaba in wixii adigu xukum sugi lahaay oo dhan ee xukum laga qaadan lahaay o dhan mustanad buu noqonaya. Wa qaala Daauudu, Daawuud wuxuu yihi, waa daahiri iyo ibnu Jariirin, imaamka shahiirka ina Jariir. Daawud horeynu tarjamadiisa u soo marnay, dee Ibnu Jariirna kolley waa ninka calamka ah ee imaamku ahaa tafsiirka, taariikhda, fiqiga iyo ikhtilaaf annaas iyo qiraa'aadka iyo luqada carabeedba waa nin imaamo buu ahaayo. Marka la eego culumtii waqtigiisii uu kulansaday, marka dee waxaa la arkaa fani fani rag badan oo la siman helo, laakiin majmuuca culumtii uu kulansadee kala dunayd oo dee ninka mawsuucigaa waxay ahayd inuu naadir ahaydba cid majmuuciisaasoo kala kulansatay waqtigiisii inuu jiro. Dee ibnu Cumar xataa madhab gaar oo matbuucuu lahaayo jariiriyo dadkeediina laba odhan jire, markii dambe ayay inqiraaday sidee madhabo kaleba ay u inqiraadeen oo dee bal masalan waa xagga dadkii ka shaqayn lahaayee xambaari lahaaye faafin lahaa siay madhabaha kale u heleen. Afartan madhabood ayaanay madhabo kala duwani aanay u helinoo markaasay sidaa kuba go-een. Waa nin imaamo taas oo kale Ibnu Jariir oo dee aahaartiisan lahayo maanta ee tafsiirkaasi uguba weyn yahay iyo ay tahay, ama dee waa dee kolley aathaar kalena waa laga hayaa. Kutubta qaarkoodna marka la eego heerkii uu ku waday iyo saas kitaab in yarun laga hayo oo Tahdiib al Aathaar la yidhaaho, kitaab xadiisa ajzaa yaroo marka la eega musnadka Cali qaybo kaba midaya Ibnu Cabaas iyo malaha waxbaa laga hayaa. Kolleyna malaha inta 10-ka waa dhameeye, laakiin lama wada hayo. Intiibay dee barhkood markii hore afar mujalad ku madbaceeyeen, dabcan lix mujalad oo yarna waan arkay, laakiin usluub ku socdaa waxaabay yidhaaheen dee waa usluub habkii uu ku waday way ku adkaatay culimadii ka dambeysay o dhan inay dariiqii maraan oo la isku dayo kitaabka in la taam yeelo sidaa uu kuba waday. Waana kitaab xadiisa uun oo laakiin dee jaanibkii horta riwaayaadkii iyo sixadii iyo shawaahidii xadiidka uu tatabucaya, haddana wixii xadiidka kuba sugnaa ee aqwaalaha isagoo qowl kastaba ciddii tiri iyo sanadkii isagana sheegayo oo kale sanad, oo haddana markuu intaa dhameeyo bal xadiidka wixii fiqi ahaan ee laga qaadanayay ku khatimaya haddana xadiidkii luqadiisa iyo shawaahideedii iyo wixii taas oo kale ahayd. Waa haba adigu Tahdiib ulaathaar kitaab dee aada u heersare ah. Bal markaa waan imaamkaa lahaa weeye isagoon guursan oo cilmiga uun dee kuba shuqloona taas ayuu dhintay isagoo dhowr iyo 80 gaadheen. Wuxuu idhi haddaba laba qolooyinkaasa waxay yidhaheen laa yajuusu ma banaana an yancaqida inuu guntamo oo alijmaacu ijmaacu min jihati alqiyaasi. Dee qiyaaskii waa shay daniyay leeyihin, marka xaq qiyaas inuu mustanadkiisu yahay taasi ma waxa weeyaan ma banaano. Oo barhkood waxay leeyihin waanay suurtogelaynbo kol haddii arrintu qiyaas ay tahay dee qiyaaskiiskumama waafaqayaan dad intaa leeg. Fa ama Daauud, markaa sheekh wuxuu uhi Daa-uud fa banaahu qowlkiisanuu leeyahay ma banaano ijmaacii inuu mustanadkiisa noqdo qiyaas, wuxuu ku bineeyey calaa ana alqiyaasa qiyaasku laysa bixujatin. Dee asalkiisa taa ahaayo daahiri ama dee imaamkan imaamu daahiriya oo kale daahiriyadu qiyaasba way inkirsan yihiin, qiyaasba xujo sharciga kama dhigaan. Markaa taasaa dee u asaas oo isagii wuxuu leeyahay qiyaaskii xujo sharciga kol haddaanu ahayn ijmaac mustanad uma noqon karo, isaga asalkiisaas horuu ku socdaa. Wayajibu waa imanaya alkalaamu hadal calayhi, oo ujeeddadu masalada niqaashkeedii iyo sugid la sugo inuu ijmaacu xujo yahay may qiyaasku xujo yahay, xujajtaa sharciga kaa mida marka suuradiisi iyo shuruudiisi ay buuxsamaan dee meeshii qiyaas geli lahaa ama uu iman lahaana la helo, taas iyada way inoo dambaysaayo niqaashkeeda iyo sugitaan aan taa sugnaa waa wax iman doono. Isaga imika halkan Daa-uud waxba ma radinayno, waxaasaa jawaab aan kaga jawaabaynaa qowlkiisii ma odhanayno, dee waxay tahayba asal qiyaas buu inkirsan yahay. Insha allahu tacaala waa iman doonaan. Wa ama Ibnu Jariirin, ama imaamkan Ibnu Jariir oo isagoo agtiisa ama qaba qiyaasku inuu xujo yahay laakiin diidan inuu mustanad u noqdo dee waxa weeyaan ijmaac, isagoo sababtahay qiyaasku waa dani, Dee wax daniina kol waxa noqon doono qadciba kaa ah inaan la khilaafi karin asaas uma noqonayo, isagoo arrinta ama daliil uma noqonayo taas leh iyo musanad. Waxa u daliila buu leeyahay calaa fasaadi qowli huwa ana alqiyaasa qiyaasku daliilu min adilati sharc, qiyaasku waa daliil adilada sharciga kaba mida. Fajaaza waxaa bannaan an yancaqida inuu guntamo alijmaacu ijmaac min jihatihi jihadiisa uu kaba guntamo musanad u noqdo, kalkitaabi wasunna, sida kitaabka iyo sunnaaba oo daliil adiladii sharciga ka midaba ijmaacu ay musanad ugu noqonayeen. Oo dee waxay leeyihiin haddii ijmaacu qiyaasku dani buu faa'iideynaya ahayd, khabarulwaaxidkiiba isaguba suuradiisii waataynu soo maray dani inuu faa'iideynayay, dee isaga iyo keyrkiina may inkirsanayn inuu musanad ijmaac u noqdo isagoo daniyaba. Kana waa taasoo kaleoo qiyaaskii musanad waa u noqon karaa. Culimada qaar kala qaado qiyaaskii jariga ahaa iyo ka khafigiina way jiraanba, laakiin hadalkiisu waa dee qiyaas dhammaantii inuu musanad noqonayo. Bal intaa ama fiqradan wuxuu inoogu sheegay ijmaacu inaanu iska guntamahaynuune wax culimadu ay daliishadeen ooy u cuskadeen ijmaacani inuu jiro, ama markaa aan ogaano ama yaynaan ogaan. Dee kolley ciddaa istiicaab dhan shareecada dee kuba lihina waxaa dhici karta inay ijmaac kasta musanadkiisii ogaadaanba saa Ibnu Taymiyaba uu lahaa weye. Laakiin ta meesha jirtaa uun inagu kol haddii ijmaaci inoo sugnaado uma baahnin kumana kalifnin inaan masaladan daliilkeedii tatabucno. Ijmaacii baa daliil noqday, ijmaacii baa xujo sharciga ah, bal taas wey. Faslun. Walijmaacu ijmaacu xujatun xujo weeye fii jamiici alaxkaami asharciyati, axkaamta sharciga dhammaanteed xujuu noqonaya, kaalcibaadaati waalmucaamalaati oo sabeeciyo wixii lamida, wa axkaami addimaa'i waa jinaayaadkii, waalfuruuji wa axkaami alfuruuji waa sida nikaaxi oo kale iyo farjiyada axkaamtoodii, iyo wagayri dalika madkuurka keyrkii oo min alxalaali waalxaraami iyo walfataawa waa fataawihii oo dee umuurahaasba wadagelaya, walaxkaami axkaamtii. Adigu guud ahaan axkaamtii shareecada ijmaac waa lagu sugi karaa, ijmaacuna xujo ayuu ku yahay. Oo haddii ijmaacu cibaado yahay, waxaan lagu ijmaacay masaladu cibaado ku tacalluqsan tahay ama mucaamalaad ama axkaamta dimaada ama manaakixdii ay ku tacalluqsan tahay iyo umuuraha kale xaraam iyo xalaal iyo keyrkoodba leh, waa la daliishanayaa waana xujo sharciga. Bal adigu wixii axkaam shareeco ahayd ijmaacu xuju u noqonaya. Fa ama alaxkaamu alcaqliyatu, axkaamtii caqliga ahayd, fa calaa darbayni, ujeeddadu waa axkaamtii isbaatkeeda iyo sugitaankeedu jaanibka caqliga uu kaba imanayay, laba qaybood bay noqonaysaa. Axaduhumaa labadaa mid ahaani maa yajibu mid ay waajib tahay weeye taqdiimu alcilmi, garasho ama ogaansho la ogaado, oo imika maaha daniye, waa yaqiintii la yaqiininaye la ogaanayay horraysiinteed, bisixati waa sixada xukumka caqligani uu dee sixadiisan in la ogaado horraysiinteeda la horraysiiye lagaba horraysiiye ay waajib tahay cala alcilmi garashadii iyo yaqiintii iyo ogaanshihii la ogaanayay bisixati samci daliilka naqliga ah ama samciga sixadiisa uu sugnaado. Sharaxa khaasatan dabacaadkii laba dabcaan yar eegi jiray oo dee midi markaas ijmaacan inta ka horeysa ayaa waxaa ka madbacaysta ammaan ka hayay ay dhammaadeene, laakiin mid baa dhan oo taas markaa cibaaradeedu taqadumulcilmi baa halkan taqdiim ahayd, laakiin kutub kale oo usuulaba lafdiga taqdiim waa ku yimi, kolley macnuuna ma kala dheeraanayo. Oo bal wadalika ka xuduudi alcaalami, caalamkani inuu yahay wax xaadis oo soo dariyo oonu qadiim ahayn, wa ihbaati saanici ilaahay khaaliqa ahaayee dee isagu sameeyeyba, bal maalan waxa weeye in khalqigan iyo caalamkan sugitaankiisa la sugo, wujuudkiisee la ictiqaadiyo, taasee la ogaado. Wa ihbaati sifaatihi waa ilaahay subxaana wa tacaala sifaatkiisa iyo dee iyaguna azaliga inay daatadiisaasubay macood yihiinbe sugitaankeeda la sugayo. Iyo wa ihbaati nubuwati, nubuwada oo dee markaa cidi sheegato daliilkiibaa la socda, mucjizadan taxadigii laba socday, nubuwadii sugitaankeeda la sugayo, wamaa ashbaha waxyaalahaasba weeye. Falaa yakuunu ma noqonayo Alijmaacu ijmaac xujatan fiihi, nooca ijmaac laguma sugi karo. Ciladii waa inoo dambaysaye, bal hadalka hore haddaan dib ugu yar laabmo, isagaaba tacliilkii maaba ujeeda, cillo maa ujeeda, waa tacliilkii uu hadalkan kusii tacliilinayay in ijmaac tan lagu sugayn waa inoo dambeeyaaye. Wuxuu leeyahay umuurahan dee axkaamtan caqliga ah ayuu laba u qaybinayaa. Midi waxa weeye oo waa waxyaalo dee intaan ijmaacba la helin, intaan mathalan ama mustanadkii ijmaacba aanu iman ay tahay in la ogaado oo ruuxu dee bal mathalan wuxuu cilmi iyo macrifoba u leeyay ah. Oo bal mathalan xuduuth alcaalam oo kale, caalamka soo darintiisii, dee caalamkani inuu xaadis yahay wixii lagu sugayay dee ummadda taa ku ijmaacday maaha. Ee waxa weeyaan acraabdiisan mutaqayirka iyo umuurihiisan isaga lagaba qaadanayo tilmaamaya waxaan in waqti uun uu soo baxay oo waqti hore weligiiba wax saa u jiray aan ahayn, waa kan taqayurkiisan iyo umuurahaas ayaaba ah waxyaalahay markay dee xag caqli ahaan iyo daliil caqli ahaan sugayaan umuuro saasa ayay laba yimaadaan. Ilaahay subxaanahu watacaala dee jiritaankiisa iyo rumayntii taas iyo sifaadkiisan ay ka mitay dee kalaamkiisii iyo qudradii iyo iraadadii iyo cilmigii iyo waxyaalaha caynkaas oo kalena dee bal mathalan adiladan kowniga ah, bal intaan samcigii iyo taasi samcigii haddaan idhaahno ama ijmaacii baa laguba sugaya ama waxa u daliilo kaba soo qaado dee bal mathalan nas kale oo taasoo kale ayaaba u daliilo oo kale, in waxay leeyihiinba dee ijmaacani inuu ansaxayo waxa ina tusay inoo caddeeyey waa kitaabkii iyo sunnihii oo waa taa aan daliishadii aan daliiladiisii aragnay. Haddaba kitaabkii iyo sunnihiina dee markay inoo sugnaanayaan waa marka rumayntaa aan Ilaahay subxaanahu watacaala wujuudkii iyo khaaliqnimadii iyo ilaahnimadii iyo taa aan aqoonsano markay timaado. Kitaabkii iyo sunnihii iyo xujo wuxuu noqonayaa marka nubuwadii aqoonsano, taas buu noqonayaa. Iyadoo marka hore taasi aanay jirin dee kitaabkii iyo samcigii meeshii maba yaalaan, sunnihii maba yaalaan, oo xujiyadan ay kuwani xujo yihiin halkeen kaba qaadanay dee waa markay umuuraha kale ay noo sugnaadaan ayaa dee aynay hadhow iyaga bal matalan nubuwada inoo sugnaatay iyo umuurahan kale bal matalan ilaah kuba tacalluqsan ayaa markaa keenaysa kitaabkii Ilaahay soo dejiyey weeye kani, kana waa hadalkii rasuulka oo nubuwadiisa ay noo sugnaatay oo markaa ama ficilkiisii ama taqriirkiisii halkaasay xujiyadu ka imanaysaa. Dee markaa xujiyadii iyaga ay noo sugnaatay ayaa aan ka qaadanayna oo inoo sugaysa ijmaacii. Marka ijmaacii wixii aynu bal maalan inuu daliil yahayba inoo cadaynayay haddaanay weli inooba sugnayn, dee ijmaac iyagii laguma sugi karo, dowr baa ka laasimayo. Ijmaacii baa u baahnaa ama kuba xidhnaa si uu inoo sugnaado umuuraha samciga. Samcigiina waxaa ka horeeya umuuraha kale sugitaankood baa kaba horeeya. Marka isagoon weli taasi inoo sugnaan dee ijmaac maba sugnaanayo, ijmaacii halkii wixii uu kuba xidhnaayo ijmaac inoogaba imanayay baan inoo sugnayn. Marka taas ijmaac adigu baabkaa looma xujaysanayo, ee baabka adiladiisii kale ee bal maalan ayaa loo xujaysanaya wey. Oo dee bal nubuwadii oo kale dee waa mucjizadii tilmaamaysay sidqigiisa, kol haddii taxadi intuu yimi aan wax caaridayaana aanay jirin, marka taa la arka ayaa dee la aqoonsanayey nebinimadii laba aqoonsanayey. Isagii markii la aqoonsado ayaaba maalan kalaamkiisii sunnihiisii iyo inay xujatay meesha soo baxayay oo in la raaco ah. Marka dee taasi markay timaada halkaa hadhow ay imanaysay daliilkii inuu ijmaacuna sunnihiibaa ina tusaybe bal matalan xujo yahay. Dee bal matalan ijmaacii wuxuu u baahan yahayba horta sunni inuu sugnaado, sunnaha sugnaanshihiisna nubuwadii ayuu kuba xidhan yahayba. Marka bal umuuraha isaga hadhow inoo sugi doona isagu xujo uma noqonayo oo taa looma xujaysanayo weeye macno. Marka ama ma yajibu taqdiimu alcilmi bisixatihi cala alcilmi bisixati samci ka xuduuthi alcaalam, oo horta dee taas aqoonsigeed iyo isbaatka Ilaahay subxaanahu watacaala wujuudkiisa iyo taas iyo ictiqaadkeed iyo yaqiinteed ayaa ka horeynaya qur'aankii, dee ictiqaadkii ayaa ka horeynaya maalan sunnihii iyadna rumaynteed ayaa ka horeynaya in marka dambe ijmaacii iyagu ay daliilka u ahaayeen. Marka kol haday taa tahay falaa yakunu lijmaacu xujatan fiihi, nooca ijmaacu xujo uma noqonayo, lianna qad bayanaa waxaan cadaynay ana alijmaaca ijmaacu daliilun sharciyun, daliil sharciya inuu yahay oo sabata sugnaaday, caqli kumuu sugnaan, bisamci, samcigu ujeedadu qur'aankii Samcigu waa iyaga iyo xadiidkiibaa inoo caddeeyey xujadiisa. Falaa yajuusu ma banaana oo waxa weeyaan kol hadduu isagii qur'aankii iyo xadiidkii inay xujo iyo inoo caddaynayaan an yusbita inuu sugo ijmaacu xukman xukum uu sugo yajibu ay waajib tahay macrifatuhu garashadiisu, sida nubuwada oo kale iyo bal garashada la gartaa ay waajib tahay qabla samci, intaan horta samciga daliilkii samcigaaba iman. Kamaa la yajuusu sidaanay u banaanayn an yahbuta inuu sugnaado alkitaabu kitaabkii bisunati, oo bal kitaabkii in la yidhaaho waa xujo waxa inoo caddeeyey kitaabku sunnaba, dee sunnihii isagaaba kaba horeeyey oo sunni in laguba sugo. Waalkitaabu kitaabkiina yajibu waxa waajiba alcilmu bihi in la ogaado, la yaqiiniyo, la ictiqaadiyo qabla sunnati, isagaa sunnahii aan xujiyadeedii kaba qaadanayna sunnaha horteed inuu kitaabku inoo sugnaadaa waajiba. Markaa lama odhanayo dee kitaabku waa xujo, waxa inoo cadaynayaba xadiidkan baa inoo cadaynaya xadiidkan, dee haddaan kitaabkani inoo sugnaan aynaan yaqiinin oon la rumayn waxa weeya in rasuulka ilaahay laguma soo dejiyo taasi waxyi uu yahay, sunniina inooma sugnaanayaba. Markaa adigu ijmaacu waa mar dambe wax imanaya, saa daraaddeed wax ka horreeya oy tay hortii in la sii ogaado ijmaac looma daliishanayo. Wathani ka labaad ee axkaamta caqliga kamidi maa laa yajibu waxaanu waajib ahayn weeye taqdiimu alcilmi bihi in la ogaado oo la garto, in la horreysiiyo ama uu kaba horeeyo haddaan taqadum isticmaalo calaa samci waxaan manquulka ah ama samciga. Wadalika mithlu jawaazi ru'yati, ilaahay subxaana wa tacaala aragtidiisu banaanideeda ay bannaan tahay weeye, oo dee waa taasoo aakhiraba dadkii mu'miniinta ku arkayaan, adduunyana dee cid ay u sugnaatay. Bal arrintaa masalada rasuulka ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh habeenkii micraajkii ilaahay buu arkaya ma arag ay labada qowl ay jiraan ee labadaba Ahlu Sunna ay leeyihiin un mooyaane, dee adduunyo cid kale umay sugnaan, laakiin dee jawaaskeeda oo kale iyo wagufraan ilmudnibiina dadka iyagu dembaabay dee dembigoodii waxa weeyaan ilaahay subxaana watacaala mashiicadii ay kuba xidhantahay haddaanu dembigu shirkahayn oo looba dhaafayo oo kale iyo umuuraha caynkaasa ee ictiqaad ku xidhan waa shay ictiqaad oo wax camaliya maaha, waana tan uu axkaamtii caqligeed raacinaya, laakiin waa axkaamtii ictiqaad oo kale iyo wakayrimaa keyrkood oo masaa-isha kale ee aanay dee laazim ahayn horta intaan naqliga la helin, intaan kitaabkiiyo sunnihii la helin in iyaga la sii ogaadaa meesha aanay laazim ahayn. Oo mima yajuusu waxyaalaha ay bannaan tahay an yuclama in la ogaado bacda samci, oo dee bal maalan ru'yadii oo kale adiladii baan daliishanaynaa jawaaskeedii, marka la eego qufraan mudnibiin adiladii samciga ahayd baan daliishanaynaa. Umuuraha caynkaasa ee iyagoo umuuro dee ictiqaad iyo cilmi iyo masaa'il jaanibkaasa haddana ay tahay dee loo daliishanayaba samcigii inay markaa laazim ahayn inay iyagu samciga kaba sii horeeyaan noocyada caynkaasa, falijmaacu ijmaacu xujatun fiiha xujuu noqonaya, waa loo daliishan karaa. Adigu wuxuu leeyahay masaa'il axkaamta caqliga ah kaba mida oo ijmaacii loo daliishanayaana waa jiraanoo waa taa iyada ay suurtagal tahay macrifadoodu iyo cilmigoodu inuu kaba dambeeyo samcigii, wixii ay ahayd in samciga ka sii horeeyaana ijmaacu looma daliishanayo, xujo kuma noqonayo. Liannahu yajuusu waxa banaan falijmaac waxa banaan an yuclama in la ogaado axkaamtan dambe bacda sharci sharciga dabadii in la ogaado. Walijmaacu ijmaacuna min adilati sharci sharciga adiladiisu kaga mid yahay. Fajaaza markaa waxa banaan ihbaatu dalika waa umuurahan uu leeyahay bacda sharci baa la ogaanaya, walow axkaamta caqligaa uu raacinayo in la sugo oo bihi bilijmaac ijmaac in lagu sugaa taasi way banaantay. Bal xaggii adigu jaanibkii waxyaalaha kale labadaasu inoogu kala qaaday. Wa ama umuuru dunya umuurta adduunyada, wadalika ka tajhiisi aljuyuushi ciidamadii oo dee waxa weeyaan la qababaaliyo oo laamba bixiyo ama la diyaar loo diyaariyaba dee jihaadkii, wa tadbiir alxuruubi dagaalada maamulkoodii oo kale, waalcimaarati cayntu way kasirsantahay camiritaankii adduunyo la cabirayay, waziraacati beerihii iyo wakayriha keyrkeedo min masaalix dunya adduunyada masaalixdeeda ah. Falijmaacu ijmaacu laysa bixujatin fiiha ijmaac xujo kun ma aha, lianna alijmaaca fiiha oo horta xujo maaha u leeyahay. Adigu wuxuu leeyahay uun ijmaacani axkaamtii sharciga ahayd ayuu khaas kuba yahay, laakiin umuuraha adduunyo ee maslaxadii dadka iyo kolba sidii loo arkayay kuba xidhan ijmaac looma xujaysanayo. Haddii xataa waqti awqaadda ka mida inaag waxay taa hore Haddii xukum bal a'imadii inaga horeeyey iyo dadkii hore ay xukum axkaam ka mida ku ijmaacaan, inaga waxaa laazim inagu ah inaan raacno oo inaan khilaafnaa inooma banaana. Waxaa waajib inagu ah inaan raacno ijmaacaas, taas baa waajib inagu ahayd. Laakiin tan kale umuurahan adduunyo, haddii waqti awqaada ka mid ah dadkii iyagu waxaan weliba macrifada u lahaa waxay isku raacaan oy isku waafaqaan, eeg waxbay isku raaceen oy isku waafaqeen, de markaa waa kuwa camal falaya iyagu ku dhaqaaqay. Laakiin taasi ijmaacan ma aha mukhaalafadiisu ay xaaraam tahayoo dee waqtigii ka dambeeyey haddii dadkii ka dambeeyey ay u arkaan iyagu maslaxadii ay arkayeen inaanay halkan ku jirin maanta maslaxadii wax kale ay noqotay, waa la khilaafayaayo ijmaacu ma noqonayo halkaa umuuraha adduunyada xujo uma noqonayo laazimo ah oo la raaco aan la khilaafin. Dee taasi waxay keeni lahayd beryihii hore wixii lagu dhaqmayey umuuraha adduunyo iyo maamulkii iyo ziraaco iyo cimaariyo wixii loogu dhaqmayey ee dadku camaliyan ay mid ku ahaayeen inay weligeeda xaaladu sidaa ahaato, adduunyaduna dee saas maaha waxooda. Oo markaa waxa adigu waana dee aimo kala duwan qowlkoodiio inaanay xujo ahayn oo kolley cumdadooduna waxa weeye halkan waxay daliishadeen dee ay ku kala reebaya ay ku kala saarayaan labada xaalo, tan adduunyo iyo tan diineed. Masaalixdu had iyo goor way iskhilaafaysaa biikhtilaafi alasmina, asminadan kala duwan oo wixii sanado horteed maslaxo ahaa umuurahan ku tacalluqsan waabay isbedelayaan oo maslaxadii wax kale ay kuba sugnaanayaan. Haddii markaa la yidhaaho ijmaacu waa xujo, dee markaa waxay noqon lahaydba haddii maslaxadu zamankan dambe ay zamankii hore ay khilaafto inay dadku wixii maslaxadu ku sugnayd intay ka tagaan wax mudaraba ugu sugantun ay ku dheganaadaan oo wax faa'iido ay ka helayaanba aanu jirin. Saa daraaddeed ijmaacu jaanibkan xujo maahee, wixii waqti maslaxo loo arkayna waa isbedbedelaya had iyo goor. Waa kan berihii hore malaa muddo dheer marka la joogaabay isbedelayse, imika waxa dhici karta sanado kooban inay wixiiba isbedelaan, dee umuurahan iyo waxyaalahan tadawurkan badan ee jira ay islaba bedelaane. Wixii iyada waa waqtigaha lagu camal falo, ra'yigooda ha ku sugnaado, laakiin xujo laazimo oo had iyo goor la raaco on la khilaafi karin maahe. Maslaxadii haddii la arkay inay ka baydhay, dee wixii maslaxadii unbaa lalaba imanaya. Oo dee haddii la yidhaha ijmac halkan waa xujo, meesha maxaa ka laazimaysa haddii maslaxadii isbedesho in maslaxadii laga tago oo wax mudara ay ku sugantu lagu dheganaado la yidhaha ma khilaafayno, tanan baanu haysanayna, oo halkaa dadkii dee dantoodiiyo wixii ay u baahnaayeenba ay ku wada dhaafto. Marka arrinku tanba weeye oo sababtu ay culimadu u yidhaaheen jaanibkaas wixiidu xujo ma noqonayso, ijmac looma xujaysanayo, bal markaa waa la khilaafi karaa isaga wixii mar laysku waafaqay jaanibkan ahaa. Lianna aljimaaca cilo kalena waa inoo sheegay, taasaan aan sheegay baana aada u sii muhiimsan, waana say Sarkashi iyo culimo kale ay dee inoo soo naqliyaan waxaan ay u ictimaadsadeen qolooyinka yidhi xujo mahayne, barhkood baale waa xujeen. Sababta wuxu uhi lianna alijmaaca fiiha, ijmaacu markay noqoto umuurahan laysa maaha nin biaksara mid ka badan min qowli rasuuli sala allahu calay wasalam, rasuulka ilahi hadalkii. Waqad habata waxaa sugnaaday ana qowlahu qowlkiisu inamaa huwa xujatun, xujo wuxuu u yahay fii jamiici axkaam sharci, axkaamta sharcigaa dhammaanteed xujo weeye qowlkii rasuulka waa la raacaya duuna masaalix dunya. Laakiin arrinku hadduu dee siyaasad guud oo shareeco ay tahay iyo nidaamkii guud ee jaanibkan ku tacalluqsanaa, iyadna shareecada waa laga qaadanaya. Laakiin jus-iyaadkii dee camalka ahaayee ama makiido xarbi oo kale ahaa ama maslaxo adduunyiya hab wax loo qabsado ahaa, rasuulkii Ilaahay aanu dee waxyina kaba waramin, ijtihaadkiisa iyo umuuraha ama sidii ay u muuqatay ahaa, waa tan buu leeyaho qowlkiisu xujo ma aha jaanibkaasi duuna masaalix dunya. Walihada ruwiya, sidaasaa loo wariyey annahu sala allahu calayh wasalam nazala inuu deegay manzilan meel, faqiila lahu lagu yihi inahu laysa bira'yin, halkan meel ku haboon in la dega maa, fatarakahu. Wuxuu sheegaya qisada waa ka xagga hoose ay u taam yeeleen, anuu waqti ma haysto. Ee maalintii Bederun markii rasuulka Ilaahay meel iyadoo las cadowgiina soo dhowye uu degay, ayaa nin dee waxyaalahan iyo amaakinta iyo dagaalka iyo waxyaalaha makaayidiisana macrifo weyn u lahaayoo ra'yi fiican lahaa, waa nin ra'yi fiicanna laguma yaqaanay, Xubaab ibnu Mundir ayaa rasuulka weydiiyey: halkan ma waxyi baad ku degtay mise ra'yi ahaan baad ku degtay? Oo wuxuu hi may, waxyi kumaan degine, waa makiido xarbi un. Deetu yihi haddaba halkani meel ku habboontaa maaha, ina raroon halkaa tagna meesha uu tilmaamay ceelashii halkay kuba sugnaayeen biyi iyaga inaan kaba hor joogsano. Rasuulku markiiba wuu fuliyey, uu ku dhaqaaqay oo kale. Ee arrintii kale Mar uu Madiine tegey oonu isagu beeraha waxba kaba aqooniyo si timir loo beero, ayuu arkay dadkii oo isku tallaalaya oo kii labaabay ubaxiisa qaadayeen oo kii kale talqiixii bay samaynayeen. Markaasaa uu yihi maxaysan u samaynayaanoo dee timirtaa ku hagaagaysu yihi ayay yidhaaheen. Deetu yidhi hadday iska daayaan waxba may noqoteen. Dadkii baa sii ku daayay ama barhkood sanadii dambe timir hagaagsanba way bixi weyde, waxaan macno lahayn ayaa soo baxay inay habkan ay iyagu yaqaaneen waa hab tajribo. Markaasaa rasuulku yihi antum aclamu biamri dunyaakum. Maha umuurtii adduunya o dhan waa tan mucaamalaadki iyo wixii shareecadu ay noo habaysay, laakiin waxyaalaha tajaaribta gaarkaee khaaska ee nidaam guud aan ahayn dee waxa weeye dadkii baa masaalixdoodii lagu daynaya, masaalixdina way isbedbedelaysaa. Marka taasoo kale ijmaacii looma xujaysanaya. Wuxuu leeyahay qowlkii rasuulkaba halkaa looma deliishan jirin ijmac, sidaan waxu beerayna qowlkii rasuulka looma deliishan jirin, sidaan ciidankayna uheelgelina qowlka rasuulka looma deliishanayn. Marka ijmaacna jaanibkaa looma deliishanayo, ine daliil sharci unbuu ahaa. Ijmaacina intaa kama weyno, qowlkii rasuulka kama weynaanayo. Allah subxaana wa tacala aclam.
Baabu maa yucrafu bihi lijmaacu. Haadaakani baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye yucrafu lagu garanayay bihi isaga alijmaacu ijmaaca lagu garanayay. Oo macnaha ijmaacii waan soo maray iyo xujiyadiisii iyo tacriifkiisu wuxuu yahay. Haddaba ijmaacu muxuu ku sugnaanayaa weeye, oo waxaan lagu garanaya macnuhu waa maa yataxaqaqu bihi alijmaacu, ijmaacu wixii uu ku suurtogelayay ee marka la helo la odhanayay waa ijmaac. Haddaan laakiin la helinaan dee ijmaac aanay ahayn, taas buu baabkeedii yahay. Iclam waxaad ogaataa ana alijmaaca ijmaaca yucrafu waxa lagu garanayaa, wuxuu ku sugnaanayaa oo bal masalan dee uu ku xasilayaa biqowlin qowl iyo wa ficlin iyo ficil, wa qowlin qowl iyo wa iqraarin iqraar, dee intii kale ay sugto qowlkaa ciddaasi tidhi, wa ficlin ficil iyo wa iqraarin iqraar buu ku sugnaanayaa. Oo waxaa lagu garan ama uu ku sugnaanayaa ijmaaci uu ku xasilayaa qowl dadkii mujtahidiinta dhammaantood xaadisadan ay ka hadlayeen, xaadisadan ay ka iyagoo wada sameeya. Qowlka iyo iqraarka iyo ficilka iyo iqraarkuna waa noocan ay ku magacaabaan ijmaaca sukuutiga ah, intaba isagaa sii tafsiilin doonaa. Fa ama alqowlu qowlkii fa huwa isagu waxa weeye an yatafiqa inay iswaafaqaanoo qowluljamiici, waa dadkii iyagu ijtihaadka ehelkiisa ahaa ee ahalkan ijmaacu iyaga uu ku sugnaana xaggooda kaba sugnaanaya ah, qowlkoodii inuu iswaafaqo cala alxukmi, xukumkii uu isku waafaqo, kolba wixii markaa ay dee eegayeen ee ay ahayd waxaan lagu ijmaacayo. Wadalika bian yaquuluu inay yidhaahaanba weeye kulluhum dhammaantood haadaa xalaalun, waa xalaal weeye waxaasi, aw xaraamun, haadaa xaraamun, waxani waa xaaraam. Taas oo adigu dhammaantoodba waxa laga wada hayaa hadal iyo qowl, qowlkiina wuu isu wada waafaqay, kaasi waa ijmaacii khaasatan, waana nooca ijmaaca dee sariixa ah ee aan hubno inay dadkani qowlkoodii iyo ra'yigoodii iyo ijtihaadkoodii waxani uu yahay. Balkaasi isagu waa mid, waa qowlkii. Waalficlu ficilkiina an yafcaluu inay sameeyaan weeye kulluhum dhammaantood. Dee kulluhumna waa ciddii ijmaacu uu ku guntamayey qowlkooda iyo ficilkooda, waa culamaau lcasri weeye, kolba casrigaa la joogo dadkii mujtahidiintiisa ahayd. Kolleyna waa inoo dambeeyaa taasi, dee horena waa noo soo aragnay, tacriifkiina waa inoogu sugnaa, ee maaha dadkii oo dhan ma wada aha. Inay wada sameeyeen kulluhum ashaya shaygii oo wixii bay wada sameeyeen. Bal matalan salaadii oo kale ayay wada tukadeen, waa ka soo beecii bay la wada yimaadeen, hadday tahay mudaaraba ayaan aragnaa ama nooca sharikadaadka oo kale kaba mida, iyagoo dhammaan wixii la baashiray mumaaraseeyey oo wadla sameeyey, wadla wada yimi. Intii ijtihaadka weelkahaydba ficilkii way ku wada dhaqaaqeen. Taasna waa iyagoo iskuwa ficilkoodna dee maha wax kala duwan, laakiin waa wax keliya. Marka taasna maxay noqon? Ijmaaci waa inoogu xasilayaa oo waan odhanaynaa way isku waafaqeen dee bal xukumkan.
Wahal yushtaradu labadaas iyagu dee khilaaf kama taagna ciddii iyagu tidhi ijmaacu waa xujo, dee kuwii ijmaacaba diidanaa ee lahaa maba guntamayo, lama suuraysanayo guntankiisa ama lama ogaan karo ama xujiyaba maaha, kuwaas hadalkooda iyo radinteeda waynu soo maray. Ee ciddii dee ijmaaca bal masalan daliil adilada sharciga ka mida inuu yahay oo xujo ah oo uu guntamayo lana ogaanayo qowlkoodu ahayd, labadaas iyada haddii dee ay u dhan yihiin la helo ama ficil ama qowl, ijmaac baa agtoodu yahay. Taas iyadu bal markaa khilaafka inoo soo socdaa kuma jiro. Waay wahal yushtaradu waa masalo aan markii aynu tacriifka intiisa hore uu inoo soo sheegayna anigu aan nidhi haddii bal la yidhaaho waxa shardiya inqiraad halka hore tacriifka lagu kordhinaya, wuxuu ina soo dhihi itifaaqu culamaai alcasri calaa xukmi alxaadithati. Markaa haddii shardigani jiro halkaasaa maca inqiraadihim oo kale ayaaba lagu kordhinayay. Imika halkan inoogumuu soo darinoo dee qowlka saxiixi ihi waa inaan intaasi shardi ahayn ee adigu bal khilaafkii halkaa jira uu inoo sheegaya. Wuxuu yidhi wahal yushtaradu miyaa la shardiyayaa inqiraadu alcasri, dadkaa kolba ijmaacan wax ku ijmaacayay, saxaabadii hadday tahay, taabiciintii hadday tahay, intii ka dambeysay hadday tahay, kolba culimadaa dee casrigaas dee culimadiisa iyo mujtahidiintiisa ahayd, magacumaha deesan imaka cid kastaba lagu magacaabayo culimada waxay uga jeedaan intii mujtahidiinta ahayd ee bal heerkaas ama shuruuddaas iyagu buuxiyey aynu soo marnay ijtihaadka, kuwaas ee ama qowlkan isku raacay ama ficilkan isku raacay casrigoodu inuu dhammaado. Casrigana waxaa looga jeedaa ma aha dadkii waqtigoodoo dhammi inay dhammaadaane, wada dhinta iyagoo dee qowlkoodii un ku wada sugan ama ficilkooda wuxuu keenaya ku wada sugan. Taas miyaa la shardiyayaa fii hada waa fi lijmaac, noocan ijmaaca ama fi inciqaad alijmaac ba dhaho, ijmaaca sugnaanshihiisa uu inoo sugnaanayo inoo guntamayo, ma shardibaa ciddan iyagu ijmaaca ehelkiisa ahayd inay wada dhintaan oo ay wada dhammaadaanba amla mise shardi maahee kol haddii ay qowlkii iyaga uu ka soo fulo ama ficilka ay wada sameeyaan markaasuu guntamay oo ijmaaci waa sugnaaday, wax dambe oo la eegayo ama inay dee qowlkii xataa ka laabmaan iyo inay ku sugnaadaan inay dee adigu balmeteri ay wada dhintaan waxaasi shardi maaha. Taasi ma shardi baa? Istifhaan buu inoo dhigtay. Waa kan muxuu yidhi fiihi waa fi ljawaabi can dalika way jawaabta aan su'aashan laga jawaabayo wajaani laba wej baa ku sugan min asxaabina. Marka la eego Shaaficiyu u jeedaa, dee qolooyinka kalena qowlka way leeyihiin ama wejka. Waxaa ka mida man qaala ku yidhi yushtaradu waxaa la shardiyayaa fiihi fi inciqaadi alijmaac, ijmaaca guntankiisa iyo sugnaanshihiisa uu sugnaado, inqiraadu alcasri, waa culimadii casrigaas ee qowlkan ama ficilkan isku raacday inay wada dhammaadaan oona cidi ka hadhin, taas baa la shardiyaya. Oo ujeeddadu ilaa intaa ay nool yihiin weli ijmaacii hagaag umuu guntamin, muu sugnaanin. Ijmaac waa jiraaye laakiin dee weli ma sugnaanin. Sugnaansho la'aantiisana waxyaalaha inoo soo socda ayaa ka laasimaya markaa ooba kan. Waidaa lam yanqarid alcasru, waa casrigaasi haddaanu dhammaano, ujeeddadu waa culimadii waqtigaasee iyagu ijmaacan xaggooda uu kaba yimi haddii aanay wada dhiman oonay dhammaan, lam yakun ijmaacan, ijmaac ma noqonayo, walaa xujatan, xujo ma noqonayo. Oo markaa maxaa meeshii noqonaya? Laba arrimood baa soo wada gelaya. Midi waxa weeye dee ijmaaci inay maba sugne ee wuxuu ku sugnaanayaa inay iyagoo qowlkaa qaba ku wada dhintaane, haddii iyaga barhkood ama mid iyaga kamida ijtihaadkiisiba uu isbedelo oo halkii markii hore waxaan uu kaga qowlayay ee uu markaa tani ra'yigiisiiyo ijtihaadkiisa ahayd dee uu bal markaa isbedelo qowlkii ka laabmo, waa ka laabmi karaa, ijmaacina ma guntamin. Inay waxaa la eegayay inay horta iyagoo qowlkaa qaba ku wada dhintaan, tiina horteed waa kan ka laabmay. Arrinta kale imanaysaana waxa weeye inta iyagu ay joogaan dadkii waqtigaa yaryaraa marka horey qowlkan isku raaceen ama ficilkan isku raaceen ama aan dhalan bee markaa dhashay, haddii intaa iyagu wuxun ay ka joogaan ay koraan oy waaweynaadaan oy ahlal ijtihaadna noqdaan, Dad aqoon lahoo culimo ahlul-ijtihaada, iyagana qowlkoodu muctabar buu noqonayaa wifaaqoodii, oo hadday ku waafaqaanna dee sax ijmaaci, haddii kaleo uu markaa khilaaf ay ka keenaan ijmaaciba ma guntamayo. Labadan arrimood baa ka dhalanaysa ee inqiraad alcasri ayaa la shardiyayaa, in loo shardiyayaa si uu ijmaacaasi u sugnaado. Waana laba arrimoodoo ijmaaciiba khaasatan, bal waxa weeyaan khaasatan ta dambe ee la leeya dadkii dambena haddana markaa markan damberigaa aan ijtihaadba ehel u ahayn ama aan jirine, markan dambe intay ijtihaad ehelkii noqdeen qowlkoodii la ictibaarinayo, dee waxaaba ka dhalan doona inaan ijmaacba weligii sugnaan eh. Bal taas baa labada arrimood baa ka laazimaya. Waa ta hore. Wa minhum culimada waxaa kaba mid ah min asxaabina wagayrihim man qaala ku yidhi inahu waa waxa ay isku raaceen qowl ahaan ama ficil ahaani, kol haddii ay dee markaa iyaga xaggooda uu ka soo fulaynu ogaano inay qowlkan isku waafaqsayn ama ficilkan, ijmaacun ijmaac weeye, macnaa ijmaacii uu guntamay, waa sugnaaday. Walaa yushtaradu lamana shardeeyo fiihi isaga fiigiisa, markaa kol haddii uu sugnaaday looma shardeeyo inqiraadu alcasri, waa inqiraadu culamaai alcasri, dadkii casrigaas culimadiisa ahaayee marka horeba waxaan ijmaacood iyo itifaaqooda ahaa inay wada dhammaadaan shardi maahe. Kol haddii ijmaaci xasilo waa guntamay. Markaasna dee waa inoo soo socdaay labadii shardiya halkaa hore aan ama labadii arrimood aan nidhi way ka laazimayaan, labada midna ma imanayo oo waxa weeye midkood kama laami karo, cid qowlkii ka laami karo uu guntamay, xujuu noqday, dadka ay tay in la raaco markaa ruuxna kama noqon kara iyaga iyo keyrkood. Dadkii marka dambe dabadood ijtihaad xaddii soo gaadhay iyagoo weli joogana, dee masaa-isha cusub ee dambe ayuunbay kala qayb gelayaane, masaladaasi way fushay, ra'yi kale ma lahe, waa inay iyagun kuba raacaan bay noqon. Wahuwa alasaxu, qowlkan dambe ayaa ah ka sixada badan ama qowlka saxiixaaba, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam: laa tajtamicu ummatii calaa dalaalatin, ummadaydu dalaalo kuma kulmayso. Oo dee waxa weeyaan waxa ay isku raaceen in eeg wixiina ilaa ay ku dhintaan, ilaa iyagoo saa aan laga laabminayo waxbaamay raacina, wixii lagu ijmaaco waa wax sawaabo uun, waa wax xaqa uun, baatil iskuma wada raacayaan. Cilo laban mid waa xadiiskii, xadiidka tafsiil kuma sugna weeye, dee arrintana shardigana xadiiskii ma keenayo. Arrin kale, waliana man shaksigii jucila laga dhigay qowluhu qowlkiisa, ficilku majhuul buu binaysan yahe, xujatan xujo laga dhigay ee qowlkiisa uu xujada ahaa, lam yuctabar lama fiirin ahayn weeye, oo lama fiirin mowtuhu dhimashadiisa uu isagu dhinto fii kowni qowlihi xujatan, ahaanshaha qowlkiisu xujo uu yahay geeridiisa lama ictibaarin jirin, karasuuli sala allahu caleyh wasalam, sa rasuulka ilaahayba salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo bal rasuulka ilaahay qowlkiisu xujuu ahaa, dee qowlkiisan xujadan uu yahay kumuu xidhnayn inuu dee aanu qowlkaa ka laabine uu saasun ku adkaystay ilaa uu kaba dhimanayo si uu qowlkiisu xujo u noqdo, lama ictibaarinahayn geeridiisa. Tanna waa saasoo kale, waa daliil adiladii sharciga kaa mid ah. Kol haddii itifaaqoodii uu daliil noqday, xujo uu noqday oo taas uu noqday, dee xujanimadaasi rasuulka ilaahayba qowlkiisan xujadii dee wax intaa dhaafsan oo inuu qowlkiisii ahi may jirin oo ah laba yidhaaho hala fiiriyo geeridiisi oo marka uu dhintunbay wax kasta, haddii kale naskhi baa iman kara, waa bedeli karaa, waa la doorin karaa, markuu dhintunbaabay xujo noqonaya, taasi may jirin. Tanna waa saasoo kale, kol haddii itifaaqi dhaco waa daliil sharci uu noqday, xujo sharci uu noqday, markaa ijmaac buu inoo noqonaya. Arrin kale oo kama ahamsan oo iyada taa ina tusaysaana waxa weeye, halkan inooguma sugnayn la arkay in horeba usoo aragnay, ictibaarta la fiiriyo in waxa weeyaan ictibaarta iyada la fiiriyo inqiraad alcasri iyo dadkaasi inay sidaa ku wada dhammaadaan, wuxuu keenayaa ijmaacba inuu buro oo ijmaacba aanu jirin. Dee wixii bal masalan xujadii iyo ijmaacii dib ugu soo noqonaya isagii dib u berinayaana halkan meesha dee ma imanayo. Si u keenayaana waxa weeye, dee casrigaa hore iyo dadka culimada ijmaacay maanta dhammaantood dee ma wada dhimanayaan ilaa uu soo gaadho cid kale oo iyaguna dadkii ka dambeeyey ka yaryaraaba ah oo iyaguna markaa ahlal ijtihaad noqda.
Hadhow maxay noqonay? Weli way nool yihiinoo weli qowlkoodii ama ijmaacii ma sugnaane, in ijmaacoodii la fiiriyo. Intay kuwaasi joogaanna kuwo kalunbaa soo bixi, kuwa kale intay joogaanna kuwo kalaa soo bixi, wuxuu noqonayaa ijmaacba inaanu weligii sugnaan. In had iyo goor dadki way isdaba socdaan, wayse soo gaadhayaan, markaa inaan ijmaacba sugnaaninoo markaa taasi maxay keenaysaa? Inaan shardigaa la eegin ee ijmaacu kol haddii uu xasilo, weliba labada noocaan hayno, iyada waxa weeye laxdadaa uu itifaaqoodu xasilay uu xujo noqdo. Markaa deeta waxay noqonaysaa inaan iyaga nafteed iyo keyrkoodna aanay ka khilaafi karin. Bal taaba wey. Fa idaa qulna haddaan idhaahno, kolley waa masaa-ishaan hadalka hore ku sii sharxun buu halkan sii yar wadiye. Idaa qulnaa haddaba haddaan idhaah waa qowlka labaade ina dalika waa itifaaqoodaasi ijmaacun ijmaac weeyo, markaa uu xasilu ijmaac noqonaya, oo fa ajmacat isaxaabatu asxaabtii ay ijmaacdo, ay ku ijmaacdo, ee taniyo shardi maahae dadkii ka dambeeyeyna waa la mid un. Kol haddaan ilahna ijmaacu saxaabadii un kuma koobna, ee dadkii iyagu mujtahidiinta ahaa fii ayi casri min alcusuur wixii ay ku isku waafaqaan ijmaac buu noqonaya. Haddaan idhaahno kuwa kalena waa la mid eh, waxba tani qeyd maahe, calaa qowlin qowl ay ku ijmaacaan, walam yanqariduu aanay dhammaan, lam yajus uma banaanaanayo. Waa arrintii aan marka hore ku soo sharxay un hadalkii hore. Lam yajus ma banaanaanayo liaxadin axad minhum saxaabadii kamida, eeg waa saxaabadii kamida, an yarjica inuu laabmo cama itafaquu calayh, waayo uu guntamay, dee inqiraadna shardi may hayna, wixii ay isku waafaqeen inuu ka laabmo uma banaanaan. Wain kabira minhum sagiirun ama kabira minhum sagiirun, hadduu weynaado mid iyaga kaba mid ah, waa sagiirun oo minhum saxaabadii kaba mida ama dadkii taabiciintii kaba midi dhaba, wasaara uu noqdo min ahlilijtihaadi dadkii ijtihaadka u ehelkaa uu noqdo, bacda ijtimaacihim intii ay iyagu iswaafaqeenay waxaan ku ijmaaceen dabadeed, lam yuctabar qowluh, oo dee waqtigaa masaladani ay joogtay ee iyaga xaggoodana itifaaqani ka xasilay uu yaraa, intii dambuu weynaaday, cilmigii buu bartay, aqoon buu yeeshay keenaysa inuu ijtihaaduu qoladan martabadoodii soo gaadho, qowlkiisu ijmaacaasi waa ka horeeyey, wixii ka dambeeyey unbuu la wadaagsanayaayo qowlkiisa la ictibaarine, taa hore ra'yi kuma laha oo qowlkiisa lama ictibaarinayo. Walam yajuz lahu uma banaanaanayso mukhaalafatuhum inuu iyaga khilaafaa. Taasi waa markaa ijmaacu marka uu xasiluu sugnaanaya waxa inooga dhalanaya. Waidaa qulnaa haddaan idhaahno inahu laysa biijmaacin, ijmaac maaha de intan ay weli joogaan oo kolley ijmaacnimadii waa tan shardigana dee meesha jira dheh, wa ima inqiraad alcasri, ay inqiraada ahli lcasri ama culimada casriga oo dhammaataa shardun shardi buu u yahay ijmaaca sugnaanshihiisa haddaan idhaahno, jaaza waxa u banaan lahu isaga alrujuucu, waa kan waxa weeyaan lahu waa liaxadin minhum weeye, waa kuwii iyaga marka hore way. Wa ama alqowlu qowlkii oo dee fadu inay ta hore hadday gal haddii meel geli lahayd halka hore geli lahayd halkan may gasheen. Wa ama alficlu ficilkii iyo waliqraaru iqraarkii oo ficliyo iqraarka wada jira, fa huwa an yafcala bacduhum barhkood inuu sameeyaan weeye shay-an shay, oo taa hore inuu ku hadlo ahayd bacdi, waa halkii qowlkii uun ficil ku bedelo, barh baa wax sameeyey oo shay baabu ku dhaqaaqay ficil ah, waana min ahli lijtihaada, dee dadkii kale ahlilijtihaadkana waa joogaan. Markaa fayatasila, iyaduna waan fadxinayaaye, fayatasila uu qowl ficilkiisaasi la xidhiidhuu gaadho bilbaaqina intii kale ahlalijtihaad ahaydna waa gaadhay inuu ficilka caynkaasa uu fulaan sameeyey. Fayaskutuu marka ay ka aamusaan can ilinkaari calayhi, oo dee yatasila yaskutu iyo dariiqo keliya wada marayaan ama sibay isugu cadfayn, ta dambe waa taa mansuubkaas, horena mansuubun bay noqonaysaa. Ee fayaskutu ay ka aamusaanoo can ilinkaari calayhi, inkaar isagii ay ku inkiraan, dee waanii gaadhay waktina way heleen, bal masalan kolleyna bal taas oo kale way ka aamuseen, taas weeye. Imika labadii wuu inoo suureeyey ijmaacan sukuutigii laba dhinac buu ka yimaadaa, markaasan inoo taala labada dhinacuu ka imanaya. Mid waxa weeyaan qowl bay bacda ahli lijmaac ama bacd almujtahidiin same la odhanayaan, intii kalena qowlkaasaa gaadhaya waqti ay makansadaan iyaguna ijtihaadaan, bal qowlkan xukumkii iyo waxa uu keenayo na way heleen, markaasay ka aamuseen. Bal waa kaasoo waa bal ijmaac sukuuti ee ku magacaabi. Ka kalena waa iyadoo barhkood ama midbahaba noqotee uu ficilkii la yimaado, Dee waana wax ku tacalluqsan axkaamtii shareecadii oo afcaasha takliifigaa weeye. Intii kala wada maqlay, wuu gaadhay, waqtina way heleen, way makansadeen. Wax kalooynu aamuskooda u tiirino ama mukhaafo ama haybiyo waxyaalahaasna ma jirto, way ka aamuseen. Taasna waa qeybta labaad oo labadooduba waa noocan labaad ee ijmaaca ay ijmaaca sukuutiga ay yidhaahaan. Bal waa haddii bal markaa ijmaacnimada cidda ku idlaaqaysa, waana kan sheegaya khilaafkii. Sheekhu wuxu uhi: falmadhabu, madhabku waxa weeye, kollay imika tuwada dee imaamkuna walow imaam xaggan ijtihaadka raggii dee martabooyinkii u sarreeyey gaadhay xagga marka la eego usuulkan ujeedaye Fiqi uu yahay, imika madhabta uu sheegaya waa madhabta Shaafici buu kollay naqlintiisu ay tahay. Uu leeyahay madhabku waxa weeye ana dalika xujatu wa ijmaacun. Kol haddii taas ay tahay oona ciddii kalena inkirin, ka aamuseen, dee waxaa lagu tirinayaa un inay iyaguna aqbalsan yihiinoo waa xujo waana ijmaac. Oo ujeeddadu xujo weeyaanoo waa la raacayaa, dadkii laazimay ku noqon. Ijmaacna weeyo. Markaa hadalka waxaabuu dhacaya inuu ista kaa horoo kale qadci noqonayo in la khilaafo asal ahaan aanay bannaanayn. Raqam baa inoo yaalla kow, qolooyinka hoosaana qabtay, bal hadalkoodan eegaya. Waqad khaalafa alimaamu ashiraasiyu jumhuura alusuuliyiina almutakalimiina wa imaamahu ashaaficiya raximahu llah fi lqowli bilijmaaci asukuutiyi wa ifaadatihi alqatca. Ifaadati alqatca wa ijmaacan tan bay ka qaadanayaan, cibaaradiisa inooguma sugna. Walada isticraadi aladila nalmasu dacfa maa dahaba ilayhi shiiraasiyu raximah llah. Qoladan baa leh imaamkan Shiiraasi maanta waa khilaafay usuuliyiinta intoodii badnayd iyo mutakalimiintii waa khilaafayba, ama usuuliyiintii mutakalimiinta ahayd. Imaamkiisii Shaaficina wuu ku khilaafay xagga qowlkan uu ku qowlay ijmaac sukuutigii inuu xujo yahay, gees kalena qadci uu faa'iideynayo, ijmaac uu yahay dee qadci faa'iideeya. Waxaanu raaciyeen adilada markaan isticraadinen, adiladan la kala dariishaday dee aan soo bandhignayn eegno, waxa aan arkaynaa aan taabanaa inay beesha waxaan Shiiraasi ku tegay ay daciif tahay. Intaa iyagu markay koobeen kitaab kale inoo ixaareeyeen: undur dalika muwasacan fi kitaab alimaam ashiraasiyu xayaatuhu wa aaraa'u lusuuliya. Waa kitaab Shiiraasi un lagaba qoray noloshiisiiyo weliba aaraadiisa usuuliga ahayd, iyadoo kutubtiisii usuulka ahayd la eegayo. Doctor Hito ayaa leh oo kitaabkiisa Tabsirana ninkii soo saaray madbaceeyeyba ahaa, waana nin macruufa, imaka inuu dhintay in kala waruma hayo horta maan maqaluun. Kitaab kaleo Alwajiz fi usuuli tashriicna waa leeyahay. Qawaadica adilahan dee kolley dabca uu soo saarayna waa jirta, walow dabcada aan argay, de laba dabco kale unaan arkay. Tabsirana isagaa soo saaray, manquulka Khazali waa soo saaray, waa nin usuuli oo reer Sham ah ama reer Suuriya. Bal marka hadalkoodu waxa weeye qowl Shiraasi markaa qowl daciifana waa ku socday. Bal dacfiga haddaan iskaba daayo, qowl uu keli ama dee dad yarun ay kuba tegeen oo jumhuur usuuliya imaam Shaafici buu khilaafay. Kolley masaladna waxaan filaya inaanay saasun suhuulada lahayn iyo intaa la yidhaaho. Waxaaban odhan karaa anigu ma khilaafin jumhuur alusuuliyiin. Shaafici laba qowl hadduu leeyahayna, dee qowlkana waa qowl macruufa oo bal masalan isagana dee waxaan ku tirinayn oo asal ahaan Shaafici aanu noocan xujiyadiisa ku tegin oo idlaaqeeda bal laba qowl in la geliyo mooye iyadna ma taalo. Bal haddaan in yar eego Baaji oo kale, kitaab la yidhaha Alfusul fi axkaam alfusul buu leeyahay, waana kitaab madbacaysan, Daarulgarb alislaami aad madbacaysay. Markuu masalada qabanaya, waa nin macruufa oo culimadii reer Andalusa maalikiyada aimadoodna kolley waa imaam macruufa, Ibn Xasmna ay munaadaroon jireen ba, oo dee adigu ninkii dee markaa kolley ay in badan munaadaroonayeen, iyadoo markii hore dadka kale ee reer Andalusay taas ay ku adkayd baabu ahaa markii uu laabmay uu bariga ka laabmay. Baji kolley kitaab kaloo madbuuca Almuntaqa la yidhaha, sharaxa Muwada'na waa leeyahiyo kutube. In waxa uu yidhaahaa huwa qowlu akari asxaabina, maalikiyadu markaa ka hadlaya asxaabteena intooda badan qowlkooda weeye almaalikiyin. Shaaficiyadana tu kaba soo naqliya sheekhani walqaadi Abi Dayib wa sheekhina Abi Isxaaq, isagaa malaa dee markaa uu sharqiga dhowr iyo toban sanood joogay meelana rixladii dheerayd isagoo Andalus ka yimid dalabulcilmigii waqtigaa Baqdaad uu joogayna, dee sheekhyadii waaweynaa Baqdaad sheekha kaba mid ahaa. Dadkuna in madhabo.
Furuuxa kala lahaadeen, laakiin cilmiga qaadashadiisa cid kastay kaba qaadanayeen, oo dee isaga iyo Ibnulcarabi markaa raggii yimi ee xaggaa kaba yimi culimadii Shaaficiye ee Baqdaad dee ardaydoodii bay noqdeen. Haddaba iyo sheekheenii Abi Isxaaq buu kaba cabiriyay wa aksari asxaabi Shaaficiya. Bal haddaan idhaha waa nin Malikiya, Ibnu Barhan nin la yidhaha baa jirta, badna way fadxisantahay haddaa kutubta usuulka idinku soo noqnoqdo. Waana nin markaas kitaab buu leeyahay isaguna waxa weeyaan Alusul min cilmi lusul, oo bal masalan laba juz baa lagu madbuceeyey. Waa nin aimadii waqtiyadaas ahaa, aimadii shaaficiyadana. Cibaaradiisii baa wuxuu kaba cabiray: wa ilayhi dahaba kaafat lculamaa. Isa kitaabkiisa waa madbacaysan yahay, juska labaad baa qaybihiisa hore tahay. Wa ilayhi dahaba kaafat lculamaai minhum lkarkhiyu, waa culimada intoodii badnayd waa qowlkan. Ibnu Samcaani oon in badan wax ka soo naqliyo qawaadiciisa oo kale, Dambusi oo nin dee aimada xanafiyada kamida kitaabkiisa Taqwiim, iyo iyaguna waa qowlkoodii ay nasiyeenba, ay dee meesha kuba caddeeyeen. Abu Isxaaq Lisfirayinna Shaafici qowl ahaan buu usoo naqliya, laakiin waxaa hadal muhima ah iyadana Nawawi oo kale Sharxulwasiid, walow dhinaca kalena aan kasoo naqlin doono majmuuciisa, ayaa wuxuu yidhaahaaba: laa takhtara biidlaaqi almutasaahili alqaa'ili biana alijmac asukutiya laysa bixujati cinda Shaaficiya. Waa cibaaradiisii kale, waa kitaabkan uu Ghazali leeyahay fiqiga Alwasiid ama Tanqiix buu ku magacaabay, kutubtiisana kuwa ugu ahamsan ee marka aqwaashiisu hadday iskhilaafta loo horreysiiyu kaga mid yahay. Laakiin de waa tacliiq uu kitaabka ku leeyo on dhammaan hala madbaceeyo, malaa ilaa abwaabta dahaarada una waa ka dhintay oo ma dhamayn. Markaasuu yidhaaha ku kadsoomin ka isagu mutasaahilkaa idlaaqiisa uu idlaaqay inaan ijmaacan sukuutiga ihi aanu xujo cinda Shaaficiyi ahayn. Markaasu wuxuu ka cabiraa qowlka sawaabkii waxa weeye manhaj Shaafici xujo iyo ijmaac inuu yahay. Markaasuu leeyahay dee hadday qolooyintaa inkirsan yihiin hadalkaasi, kutubtan khaasatan shaaficiyada fuqahadooday Ciraaqiyiin iyo Khuraasaaniyiin u qaybsanayd, laba dariiqana way kala leeyihinba. Dee kolley sheekhi ay ku kulmaana marka dambe cid bay isugu tagaane, laba sheekho mashhuurana way kala leeyihin, laba dariiqa ay kala galaane. Kutubtii khaasatan Ciraaqiyiinta xagga usuulka markay noqoto, kutubtooda fiqiga ee mabsuudka muqadimaadkeeda markay noqoto, weliba kutub dhowr oo Xaawiga, Maawardiya, Shaamilka, Ibnu Sabaaqi ay kaga mid yihiin buu magacaabay. Intaba waa wax kuba wada sugan oo kolley markaa taasi waxay keeni dee sheekhu inaanu jumhuur usuuliyiin horta khilaafin. Bal masalada sida kale xujatee baa xogran waa baab kale, laakiin jumhuur usuuliyiin ama intooda badan aan odhan karno waaba qowl ay kuba tegayaan. Shaaficiyadiina waa in badan oo kaba midi qowlkood, Imaam Shaaficina waa qowl Abu Isxaaq Alisfirayini kaba soo naqliyey. Taas iyadu waa midoo bal waxaan leeyahay waa hadalkan kolley hadalkan nadar baa ku sugan in la yidhaaho sheekhu taasunbuu khilaafay, bal laakiin masaladu way noo socotaan. Qolooyinka aan leeyahay o dhamina waa qowlkood saa idhi. Waqaala Sayrafiyu, Sayrafi wuxuu yihi, kale waa nin in badan soo aragne, huwa xujatun, xujo weeye oo huwa xujo la raacayo, walaakin laa yusama ijmaacan, ijmac laguma magacaabayo. De kale ijmacu hadduu xujo inoo ah, xujanimadii aynu hayno iyadoo magacii laga daayay wax weyn oo saasay soo kordhinayso, khilaaf weyn imika meesha ma noqonayso. Isagu markaa wuxuu ka dhigayaa ijmaaca kan isagu sariixee hore ee qadciga ah in ijmaac la odhanayo, laakiin kan aan ijmaac la odhanayn kol hadduu dani yahayne dani buu faa'iideynaya, sukuutigu waa dani bal weye. Cidda le xujo maahana waxay eegayaan waan sheegi doonaa marka dambe. Wa qaala Abu Caliy bni Abi Hurayrata, waxaan filaya horena usoo maro, waa imaam mutaqadima aimadii shaaficiyada kaba mida, in kaana dalika futya, isagu tafsiir buu geliya masaladan barhkood ay ku qowleen hadday tahay fatwo, futya faqiihin dhame ku faqiiha fatwoodiyo nin mujtahid oo faqiiha ayaa ku fatwooday, intii kalena way maqleen, waktina way heleen ay ku rogrogaan, ay ku ijtihaadaan, fasakatuu canhu, way ka aamuseen, fahuwa xujatun. Waxay taasi tilmaamaysaa inay ku waafaqsan yihiin oo xujuu noqon. Wain kaana xukma xaakimin, dee mimtan waa ismiga waxa weeye waa inay daalikadii waa khabarkii kaanaad weeye uu nasbisan tahay. Wain kaana xukma imaamin, hadduu nin imaamo xukumkii uu yahay, aw xaakimin ama qaadi xukumkii, oo bal masalan masaladii ayaa nin xaakima ama nin imaama ayaa qowlkan ku qowlay ama xukumay, lam yakun xujatan, lama odhanayo intii kale culimada ahayd na way ku waafaqsan yihiin kol hadday ka aamuseen ay inkiri waayeen. Oo wuxuu leeyahay tani waxay kaga duwan tahay dee ninkan xaakimkaa kol waxaabay culimadu yidhaahaan ama imaamku haddii masalada khilaaf jiray uu qowl dee qaato, khilaafkii waa kor yeelaa. Gees kalena dadkii sidii axkaamta ay u sugnaato wax loo raaco la helo, wixii xukum ahaa kol hadduu weji leeyahay dee aan mid nas khilaafsan aanu ahayn laguma bushiyo oo waa la raacayo. Dee waxaabay noqonaysaa adab xumo oo kale ninkii qaadiga ahaa iyo taas.
Qaadiguna in badan dee waxay waa qowlkay daliishadeen oo wuxuu leeyahay in badan baynu xaadirnaaba majaalista xukaamta iyo qudaada iyagoo wax xukumaya, waxbuu ku xukumaa, aniga madhab ahaan ma waafaqsani, dee tiisii unbaa fusho oo kuma inkiro, isagoo dee madhabtiisii iyo wixii uu ku xukumaya ama qowlkani aanu ruuxani qabinba uu ka aamusaya. Marka adigu bal wuxuu leeyahay arrinku hadduu xukum qaadi ama imaam yahay oo uu ruux faqiihi ka aamuso, lama odhanayo waa ku waafaqsanya, dee wax aanu uga aamusaaba meeshii yaalla, laakiin markay fatwo faqiih tahay xujuu noqonaya. Oo marka wuxuu lam yakun xujatun. Waqaala Daaudu, Daauud wuxuu yihi waa daahiri, laysa bixujatin ijmaaca noocani. Dee ninkii wax kale u aamusi karaa, haybaysibu u aamusi karaa, isagoon masaladani u caddaanba oo weli markuu dee eegay eegay ay u caddaanba weyday ayuu u aamusi karaa, isagoo markaa aan dee ijtihaadinba oon ijtihaadkii makansan buu u aamusi karaa. Bal masalan umuuro badan baa keeni kara aamuskiisa, oo aamuskiisu maaha uun inuu waafaqsan yahay arrinku maaha, wax kale u aamusi kara. Marka kole hadday taa tahay laysa bixujatin walaa ijmaacin, xujana maaha ijmaacna maaha bixaalin, bixaalintu waa bixaalin min alaxwaalo. Macnuu waxa weeye ama kaasi faqiiha ka soo fulo fatwadii ha noqdo, saa imaka aynu soo aragnay qowl, ama xaakim xukumkii iyo qaadi haba noqdee, adugu waxa weeye kolle xujaba maaha. Hadalkan imika uu tan yidhi waa wejka labaad ee qoladani imika xagga hoose ama alhitu oo kale ay leeyihiin waa dadkii badan buu ku khilaafay, waana daciif marka ka kale loo eego. Waa wejkan, waa qowlkan labaad. Marka waxaanay tahay qaadi abibakr ama Abubakrin Albaqilani tani madhabtiisa weeye, waxa Daa-uudun la yidhaahaba maaha, in waa siuu isagu yidhaahaba shaarix in kitaabka sheekhali sharxiisa uu kuba yidhaaho.